Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay, meel walba aad joogtaan waa idin salaamnay. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed Macalim. Maanta waxaa ila joogo Doctor Axmed Nuur ayaa na soo booqday oo nooga imaaday wadanka Maraykanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo asigoo reerkiisaba. Intaanan sheekha aan soo dhaweyn, marka koowaad waxaa noo socday xalaqooyin oo ku saabsan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo aan soo wadnay anigiyo Sheekh Kenyaawi ilaa 9 xalaqo. Maantan waxaan jeclaystay xalaqooyinka inaan meeshaas aan kasii wado oo aan idiin soo gudbiyo. Maantan waxaa ila joogo oo fursad aan ku helay doctoorkeena, sheekheena. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Horta sheekha aan soo dhaweeyo, aan isla soo dhaweyna sheekha. Doctoorna aan soo dhawo.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalahay meelaad joogtaanba waa idin wada salaamay. Waxaan u mahad celinayaa runtii walaalkeen Sheekh Sayid Cali Maxamed Mucalim oo ka mid ah tulaabta Jaamica Alislaamiya fi lmadiina Almunawara oo magaalada Nairobi aan ku kulanay. Runtii isagana hadda ka hor aan xiriirnay, halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda nagu kulmiyey. Waan ku faraxsanahay inaan maaragtay la kulmo in sha Allahu tacaala. Jaamicatu Lmadiina Almunawara waa jaamacaadka cilmiga saxiixa ah iyo caqiidada wanaagsanba runtii laga baran jiray, dad badan oo muslimiin iyo dacwadeennana xoog badan ku leh insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa dhalinyarta inay ku wada daydaan oo dacwadana wixii la barta xitaa la fidiyo, la gudbiyo, mujtamaceenna laga haqabtiro insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Waxaan gudagalayaa barnaamijkeena ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkeena 10aad oo maanta aan qaadan doono, doctoorna, waa xadiid uu ka hadlayo laba qof walaalo ah oo midna uu shaqeyn jiray xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, midna uu shaqeyn jiray, midna yacni nabigu uu imaan jiray. Maalinkii kale ninka shaqeyn jiray ayaa soo dacwooday, nabigu usoo dacwooday. Wuxuu ku yidhi: "Aniga waan shaqeeya, walaalkayga ma shaqeeyo." Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Lacallaka tursaqu bihi", waxaa laga yaabaa walaalkaaga sababtiisa in lagu arsaaqaayo. Xadiidkaas maxaan ka qaadanaynaa, sheekhana?
Maasha Allah. Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Mar labaad walaalahay meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Marka ku xigtana, diinteennani waa diin aada u wanaagsan. Waxay ka hadashaa baa la yidhaahdaa saddex qaybood inta ugu badan diintu sideedaba. Qayb waa caqaa'idda iyo wixii towxiidka maarata la socda. Qaybna waa waxa axkaamta ah. Qaybta saddexaadna waa akhlaaqda. Waana runtii midda aad dareemayso dadku xitaa hadyigooda ay ku hanuunaan. Salafkii haddaad fiiriso waxay odhan jireen inta aanan baranin diinta ayaa waxaa la bartaa akhlaaqda. Hal qisa haddaan idiin soo qaado, imaam min a'immati almuslimiina ka mid ah, markay hooyadii u soo dirtay culimada ka waaweyn, waxay ku tiri: "U tag culimadaas." Sheekh la odhan jira Rabiica. Marka Rabiica akhlaaqdiisa iyo hadyigiisa baro intaadan cilmigiisa baranin. Marka cilmi akhlaaqdu waa wax muhima. Meesha walaaluhu Ilahay khayra siiyo Sheekh Sayid Cali uu ka aaday. Haddaan xadiidkan usoo degno, xadiidku wuxuu sheegi laba walaalo ah oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee la joogay, oo midi iska shaqaysto, midna wax barto, uusan isagu markaa shaqaynin. Kii shaqayn jiray uu soo dacwooday: "Ninkani hadda wuu iska fadhiyaa, marka ilama shaqeeyo." Waayo horta waxyaabaha laga fahmay tawaaduca rasuulka ka mida sala allahu calayhi waaalih wasalam in loo dacwoon jiray qof weyn iyo qof yar iyo xitaa kuwa aan muslimiintahayn oo yahuudda ah iyo hooyooyinka cajaa'istoo da'da weyn. Ruux walba rasuulka waa u tegi jiray, waana u dacwoon jiray, wuuna rasuulka sal waktigiisa ayuu siin jiray. Marka qaadi buu ahaa, mucalim buu ahaa, tabiib buu ahaa, rasuulku wax walba ayuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin waxaa cajo badan inuu rasuulku ku xidhay oo u yidhi: "Lacallaka tursaqu", yacni bihi, in isagaba lagugu arsaaqo. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha tusinaya dalabulcilmi, cilmiga oo la barto ayaaba waxay ka mid tahay min asbaabi arisqi ayay ka mid tahay waxyaabaha laysku arsaaqo. Waxaa kaloo xadiidkan la macaan noqonoo xoojinaya Xadiidkii rasuulku, ilaa ninkan ma shaqeeyo, lacagna ma haysto, waxba ma haysto, waa miskiin kanaan shaqaynin. Xadiidkii uu lahaa: "Wahal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum." Oo ma wax kalaaba laydinku arsaaqaaba, ma wax kalaaba laydinku naxariis ilaa ducafada, kuwan aan shaqayn iyo kuwa aan waxaysanin moogi. Marka walacalla ninkanba kasbigan Ilaahay wuxuu ku siiyey oo albaabada khayrka ugu furay inuu ninkan. Marka xadiidku wuxuu tusin atacaawun, in khayrka la isku tacaawuno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ninkan walaalkiibuu caawinayaa, Allana adiguu ku caawinaya, waxbuu ku siin. Marka ninka shaqaynayow ogow, dal iyo dibadba, dadka dibadaha jira, Maraykan iyo reer Yurub, kuwa maarata shaqaynaya rafaada ee Afrika dadka ku biilayo, ogaada: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta aad walaalaha caawin ood wax dirayso buu Rabbi adigana wax ku caawin. Maalintaad albaabka ka xidhatood ka joojisana, adigana albaabadooda kaa xidhmayaan. Baarak Allah fiik.
Xalqadeena 11aad, xadiidkan aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa asigana alislaax daata bayn, dadka in la wanaajiyo, dhexdooda wanaag la dhigo, gaar ahaan dadka isqabo. Sheekhana, waxaa jira xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu booqday gurigii, maxaa lihi jiray, Faatimo gabadhiisa. Markaas wuxuu weydiiyey Cali caawi, waxay ku tiri: "Ani Cali wax baana dhexmaray, wuu iga tagay." Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabis wuxuu ku yidhi: "Cali iisoo raadiye." Akhiiran waxaa loo sheegay isagoo masaajidka jiifo oo weliba dhankiisa yani carada ay qabatay. Markaasaa loo sheegay masaajidka inuu jiifo. Wuu imaaday nabiga sal alla alay slam. Kadib wuu kiciyey Cali isagoo dhahay: "Qum ya Abaa Turaab, qum ya Abaa Turaab." Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo yani wuxuu booqanayaa guriga, maxaa la jiray, gabadhiisa. Bal xadiidka maxaan ka qaadanaynaa?
Maasha Allah, xadiidkan walaalayaal dhowr arrimood baa ku sugan. Horta marka koowaad waxaa ku sugan mar kale rasuulka sala allah alay slam ludfigiisii iyo naxariistiisii ayaa ka warqabkii dadka uu ka warqabay ayaa ka mid ahaa inuu qaraabada iyo dadka ahalkaana in la booqdo oo xawaa'ijtooda laga warqabo. Intan keliya xataa maahayn, Cali mar kaleu soo baxday, uu soo booqday oo rasuulka sala allahu alay wasalam gabadhiisina ay la hadashay oo ay qof u khidmeeyey ay weydiisay, oo Calina uu yidhi: "Kaca oo salaada idinka fadli badan oo istaaga," oo Calina waxoogaa uu kici waayey oo rasuulku uu ka tegey isagoo dhahaya: "Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala," binu aadamka dood badana, sidaasoo kale. Marka rasuulku waa reeri wuu ka warqabay dadkiisa oo wuu u tegi jiray oo tacaahudu ku samayn jiray. Marka booqashada waa qeyb muhima, waa qeyb ka midana islaamku meel weyn dejiye. Qofkuna markaad dad booqato, ogow inta aad meeshaa fadhido waxaa kugu sallinaya xadiidkii taqriiban 70,000 malak ayaa kuu ducaynaya. Marka booqashadu waa arrin muhima wey. Waa arrinta labaad, islaax dayt albayn, yacni in dadka la xaliyo waaba min samiimi lislaam bay ka mid tahay. Rasuulku wuxu uri sal ll slam: "Ma idiin sheegaa wax salaad ka fadli badan oo soon ka fadli badan oo zake ka fadli badan?" Markii la yidhi waa maxay? Waa islaax daat albayn, waa dadka waa isku dhacay in la hagaajiyo oo laysu keeno. Zawjeynkuna waaba qeyb. Shaydaankuna waxyaabaha uu ugu farxad badan yahay waa habeenkuu reer isku diro oo weliba uu kala diro oo kala furo. Marka Cali oo xanaaqay oo ka tegay gurigii oo baxay, rasuulku isagoo sodog u ah oo dhinacaa kale xitaa sodog ah ma uusan la xanaaqin gabadhiisii oo dhinac lama marin. Taasna waxay ku tusinaysaa insaafka iyo cadaaladda inaan cidna looga tegin, walow kani ha ku noqdo qaraabadaada dhow, mid kani ha noqde. Inuu u tegey oo Cali masaajidka uga daba tegey uu ka soo kiciyey. Waxaa kaloo laga qaadan arrin kaloo muhiim ah oo dadka guryaha le muhiim u ah. Haddii aad xanaaqdo, adiga xaaskaa waxoogaa isku xanaaqdaan oo isqabataan, waxaa ka mid a inaad guriga ka baxdo ood iska tagto, soo warwareegto, ay caradu ha kaa soo degto, saaxiibadaa u tag. Dhowaan markay kaa degto guriga ku soo laabo. Reerkaagina waxaa laga yaaba isagoo faraxsan oo iyaguna degay inaad u timaado. Cali sidaasuu sameeyey. Faatima iyaduna wax kaloo aflagaado iyo xumaan midna ma samaynin, xaalkii jirayna kama qarinin, si mushkilada loo xaliyo way u sheegtay. Rasuulkuna sal alla alay wasalam ludfigiisii inuu wiilkii sodoga u ahaa, "Qum ya Aba Turaab," kunyadaasu isagoo u bixiyey, carada aabbaheedu waa kunyo lagu magacaabay uu halkaa ka soo qaatay ayuu rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam wuuna jeclaa dee Cali oo isagaa awalba soo tarbiyeeyey oo gacantiisa ayuu ku jiray. Marka xadiiska macaani badan oo taas ka mid tahay baa laga qaadan, waana akhlaaq wanaagsan.
Xalqadeena 12aad oo ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan.
Xadiidkani wuxuu ka sheekeynayaa sidoo kale dhallinyarnimada in laga faa'iideysto. Sheekhana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, uu noo tilmaamay toddobada maalinta qiyaamo hooska Rabbi subxaanahu wa tacaala harsan doonaan maalin hoos uusan jirin. Waxaa ka mid ah washaabun nasha fii cibaadat illah, qof dhallinyaro ku barbaaray Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Dhallinyaradeeda maanta jirto sidee uga faa'iideysan karaan dhallinyarnimadooda, ay u noqon karaan dad oo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala geliyey?
Maasha Allah. Xadiidkan, walaalayaal, waa xadiidka sidaa la sheegay toddoba guruub oo ummaddan ka mid oo carshuraxmaanka harsan doona maalinta la rafaadsan yahay ee la dhibaatadu ee caraqa iyo dhididka iyo qoraxda iyo dhibaatada lagu jiro. Ayaa waxaa jira toddoba guruub oo iyagu halkaa ku raaxaysanaya. Waxaa ka mid a wiilkaa dhalinyarta. Horta xilligan dhalinyaranimada muhiimadda ay leedahay baa la sheegayaa. Dhalinyaranimadu waa waqtiga qofku awood uu leeyahay, waa qofka wax uu baran karo, waa qofka uu wax xifdin karo, waa qofka juhdigiisa dhan uu maarata uu qaban karo. Walidaalika baa loo badiyey su-aalaha qiyaamada marka la tago la weydiin doono dadka oo afar su-aalood ah. Laba ka mida cimriga iyo dhalinyaranimada ayay ku saabsan yihiin. Qofkan waxaa la odhan doonaa: dhalinyaranimadaadii maxaad ku tirtirtay ood ku baaliyeysay baa la cimrigaagii maxaad ku tagsiisay? Marka waa marxalo aad iyo aad u muhima. Waxay tusinaysaa shaabu nasha'a bicibaadati illaah, qof Ilaahay subxaana wa tacaala dhowray, uu hagaajiyey oo ku dhashay, ku barbaaray, ku xifdisan xubnihiisa iyo acdaadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisuba ay u hagaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah sida uu caddaynayo su-aalo la weydiiyey, xataa haddii qofku dembi uu ka dhaco oo dembiga aad ka soo laabato, in shaa Allahu tacaala shaabu nasha'a bicibaada fii cibaadat illaahi waa tahay weli. Bal u fiirso, dembi waa kaa dhacay, maaha in lagu leeyahay aduu exit baad ka baxday, shaqo kuma lihid, qof aan weligii waxgelin weeye lama dhahayo. Haddaad xitaa dembi kaa dhacay ood ka soo toobad keentay, waxaa weye waad gelaysaa shaabun nasha'a bicibaadatillah. Marka dhallinyarteennu maanta wakhtigoodana ha ka faa'iidaystaan, ummadoodana ha u faa'iideeyaan, si aan u noqono dadka carshuraxmaanka harsanaya insha Allah. Baarak Allah.
Waxaan soo gaarnay xalqadeena 13aad oo ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkan wuxuu ka sheekay ama uu ka hadlayaa hanka sare ama himada sare. Sheekhana, xadiid waxaa jir nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi uu ku yidhi, xadiid xooga wuu dheeraa, saxaabiga nabiga u khudmey jiray oo u shaqayn jiray. Maalin baa biyigiisa ayuu u keenay, kadibna wuxuu ku yidhi: "Wax i weydiiso, sal, wax i weydiiso," ayuu ku yidhi. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya ama aan ku weydiisanaya jannada inaan kula saaxiib noqdo." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Wax kale maad i weydiisanaysaa aw hayra dalik?" Maya uu yidhi, taas ayaan rabaa. Saxaabigan ama xadiidkan waxaan ka qaadanaynin, saxaabigan nabiga dhana waxaa dhahay wax i weydiiso, wuxuu leeyahay jannada ayaan ku weydiisanaya. Bal xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa, sheekhana?
Maasha Allah. Xadiidkan, walaalayaal, waxyaabo badan baa laga qaadan. Waxaa laga qaadan horta hanka sare iyo alhima alcaaliya. Qofka muslimkaa meel fog inaad uu qofka hankaagu u noqdo oo meel soko aadan ku qancin. Bal u fiirsada, saxaabigan wuxuu rabaa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo khayru khalqillaahi ah, oo dembigiisii horiyo kii dambeba Rabbi dhaafay, oo Rabbi uu raalli ka noqday, oo macsuumuu la ilaaliyey, inuu jannada meel isaga la dego uu la joogo. Marka waa meesha ugu sarreysa uu qof codsado waayo. Rasuulku waa yaabay markuu sidaa yidhi, ma wax kale ma jiraa? Maya, laakiin arrin buu ka codsaday. Wuxuu ku yidhi: "Adiguna acinnii bikathrati sujuud, haddaba salaad badan, sujuud badan adiguna iigu soo kaalmay, yacni soo samee saad halkaa ugu timaado oon meel u wada tegi karno, salaad badan soo tuko." Taasay culimmadu waxay yidhaahdaan waxyaabaha laga qaadan horta salaada inay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli aljanna, waxyaabaha jannada lagu galo salaada ka mid ah. Waa kow. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan rasuulku sala Allah alay slam iigu soo kaalmee salaadu inaynay xitaa xad lahayn. Waa xadiidka laga qaato, yacni tiro go-an oo keliya salaadaha waajib lagama hadlayo. Waajibku waa shan salaadood. Waxaa laga hadlayaa waa sunnaha. Sunnuhu waa furan yahay, jilibkaa waa furan yahay, in alla intaad awooddo waa tukan kartaa. Rasuulku markuu yihi xadiiska waxaa laga qaatay salaatu leyli mathna mathna, waa laba labo. Marka 11 keliya maaha, 13 keliya maaha, saddex maaha. Salaatuleylku waa sida raajixa waxaa weeye intaad ka awooddo laba labo un adigu u wad. Waagu markuu soo dhow yahayna hal witra same. Maalintiina sidoo kale labalabadaada ayaad u tukan kartaa. Marka salaad badan iigu soo kaalmee buu yidhi. Marka salaadaana waa waxyaabaha lagu galo. Asxaabtu hansaray lahayn. Waxaa jiray ninkii la odhan jiray, ninkan Rabiica baa la odhan jiray saxaabigan. Saxaabi kaloo Cukaasha bnu Muxsin ayaa isaguna jiray. Rasuulku markuu yidhi waxaa jira 70,000 yadkhuluuna aljanna bigayri cadaabin walaa xisaab, yani intaas oo kun oo jannada geli oon la xisaabin. Rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii weydiy inaan ku darmado. Wuxuu yihi: anta minhum, adu ka mid baata. Fiiri inta tirada intaa leeg, muslimiintan adduunka maanta ku nool oo dhan in yar oo ka mid ah waxay heleen buu saxaabigaa rabaa inuu isaguna noqdo. Marka hankaa sare ayaa maaragtay la rabaa inuu qofka muslimka u yeesho, sidaasuna wax ku gaaraya adduun iyo aakharaba insha Allah.
Waxaan soo gaarnay xalqadeena 14aad ee ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkan sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, fadliga uu leeyahay in cilmiga la faafiyo ama diinka in la faafiyo. Sheekhana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha. Qofka ibnu aadamka markuu dhinto camalkiisa dhan wuu go-ayaa ilaa saddex qof mooye. Saddexdaas qof waxaa ka mid ah oo nabigu uu sheegay aw cilmu yuntafacu bihi, ama qof cilmi ka tagay oo cilmigaas laga faa'iideysanayo. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa dhanka cilmiga iyo faafintiisa? Maxaan faa'iidaa ka qaadanaynaa?
Walaalayaal, xadiidkan waxyaabaha laga qaadan, bini aadamku hadduu dhinto, siduu xadiidkuba sheegayo, adiga camalkaagi waa joogsaday. Salaadanboo kuu socon iyo soon kuu socon iyo fulaan soconaya meesha ma yaalo, waa isku soo dhammaadeen. Laakiin waxaa jira waxyaabo soconaya oon kaa dhammaanaynin. Waa haddaad adduunka intaad joogta aad samayso ama laguu sameeyo, taasna waa in lagu daro. Dadka dhintay hadda haddii ceel loo qodo ee masaajid loo dhiso, waa sadaqada jaariga. Aduu markaad nooleed haddaad samayso ajirka noocaasoo kale, sadaqada jaariga taasaa la yidhaha. Cilmun yuntafacu bihi waa waxyaabaha kuu socon doona. Waa cilmi aad adigu baratay, waa kutub aad aqriday, waa kutub aad qortay. Hadda culimadan wax aqriyin aad aragteen, Sharif Cabdinuur raximahullah, axaadiistii iyo kutubtiisa oo dhan baa maanta la dhegeystaa. Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkiisibaa maalin walba la dhegeystaa. Culimadaasaad aragteenoo sidaa loo aqriy oon maanta inala joogin oo iyagii naga hooseeya, cilmigoodiibaa inala nool. Intaa la baranayo ee la dhegaysanayo, ajarka miisaan xasanaadkoodiiba ugu socdaa, iyagaa iskaleh, halkaasuu ugu socon. Marka taas waa qayb ka mid. Waxaa lamid a inaa kitaab la qoro oo kitaab la qoro, inta kitaabkaas uu jiro, kutubta inoo taallo oo dhan dad baa qoray. Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim, fulaan, Ibnu Kathiir, kutubta ino hor taalla waa kutubtai culimo dhimatay. Maanta dhan waa adiga sheegaya, Imaamu Shaafici baa saa yidhi, Imaamu fulaan baa yidhi, Sheekh Alalbani baa yidhi. Xadiid la sheego oon Bukhaari iyo Muslim aan warinin, wixii ka soo hadhay waxay u baahan tahay inaad tiraahdo, aad sheegto maanta Albani la yidhaahdo baa xadiidka saxiixiyey. Waa qof maqan, waa qof dhintay, laakiin cilmigiisii ayaa u soconaya. Allahuma ijcalna minhum.
Waxaan soo gaarnay xalqadeena 15aad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xalqadeena tan waxay ku saabsan tahay dadka aan muslimiinta ahayn in diinta la gaarsiiyo, maadaama aan ku noolnahay, yani aan ku dhexnoona dad gaalo ah, in diinta la gaarsiiyo, loo caddeeyo. Sheekhana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu booqday wiil yar oo yahuudi ah ayuu booqday. Wiilkii wuu xanuunsanaa, dabcan sakaraatulmood ama wuu xanuunsanaa, xanuun baa haaye. Nabigu markuu booqday, nabiga wiilkii yariiska ahaa oo yahuudiga ahaa madaxiisa ayuu ku fadhiistay. Markaas wuxuu yidhi, yani aslim, new islaam. Kadib aabihiis ayuu fiiriyey. Aabihiis markuu wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim, yani Abalqaasim atic, oo nabiga loola jeedo. Kadib baa wiilkii yariiska ahaa shahaado uu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa maxad iska leh oo naarta ka badbaadiyey. Nabiga wiil yar oo yahuud ah laakiin gaal ah ayuu booqanaya, diinta u bandhigaya. Bal anaga dadka oo aan ku dhex noonahay sideen u gaarsiin karnaa? Iyo xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, xadiidkan waxyaabaha laga qaadan waxa weeyaan dacwada nashrinteeda iyo faafinteeda oo dadka kale xitaa la gaadhsiiyo, ummadaha kale in la gaadhsiiyo, sufaraa aan noqonno, dad diinta ducaada aan noqonno.
Balliquu canii walow aaya buu rasuulku lahaa, war hal aayadna Allah ka yeela ummadda iga gaadhsiiya. Marka taasaa waxay keenaysa rasuulku inuu xitaa xiriiriyo, uu booqdo oo u tago, ihtimaamkaa uu siiyo, inuu wacdiyo, uu wax u sheego, inuu ku farxo, uu yidhaahdo ka badbaadi naarta, ka badbaadi uu yidhaahdo. Waxyaabaha cajabta badan ee xadiidkan laga qaadan waxaa ka mid ah dadka mowqifka rasuulku wuxuu ka faa'iidaysan jiray waxaa la yidhahdaa alwacdu bilmowqif, in xilligan la joogo laga faa'iidaysto, xilligan qofku sii dhiman ee quluubtii ay waxaynayso oo dadkii wada khushuucsan yihiin in qofka la wacdiyo. Waa wax rasuulku sal ly slam haweeney wuxuu arkay maalin ee dadkii sabaayada lasoo qafaashay ku jirta oo ilmaheedii iyadu kala dhumeen oo marba ordo ilmo yar intay qabato saa beerka usoo saari. Asxaabtii buu weydiiyey, ma u malaynaysaan burtan inay naarta ku tuuri lahayd ilmaheeda hadday aragto? Maya baa la yidhi. Ilaahay baa uga raxmad badan buuri dadkiis. Marka waa wacdi mowqifka laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo laga qaadan xadiidkan iyo xadiidkii rasuulku markuu adeerkii oo dhimanaya wacdinayeyba. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan xitaa towxiidka in loo qabto qofka markii loo yimaado in towxiidka dheh la yidhaahdo, qaba la yidhahdo. Rasuulku uu ku lahaa qul, adeerkii uu ku lahaa dheh laa ilaaha ila Allah, aniga qiyaamada kugu doodi doone eh. Dadka culimada qaar baa waxay yidhahdaan intii la ag istaago unbaa shahaadada lagu ag yidhaahdayo, dheh lama yidhahdo, laakiin sida saxiixa waa in dheh la yidhaahdo si Ilaahay uga badbaadiyo naarta uga badbaadiyo. Rasuulkana fiiri xamdigiisa, in naf binu aadam ah oo Ilaahay abuuray uu ka badbaadiya naar oo soo islaamay. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaan Ilaahay subxana wataala idinku bishaaraynayaa, Ilaahayna i waafajiyey, sanadkii 2015kii 50 qof baan tiriyey oo aan shahaadada u qabtay bixamdi illaahi tabaaraka wa tacaala intuu sanadkaasi socday. Kulligoodna aan pagekayga iyo Facebooka haddaad u raacdaan 2015kii iyo 16kii ruux walba uu ku jiro oo arkaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dayaco, iyagana Ilaahay subxaanahu wa taala iyo inagaba naartiisa Allah inaga wada badbaadiyo. Baaraka Allah fiik.
Waxaan soo gaarnay xalqadeena 16aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xalqadan ama xadiidkan wuxuu ka hadlayaa tarbiyada caruurta ayuu ka hadlayaa, in caruurta la tarbiyeeyo, tarbiyadooda la hagaajiyo, la wanaajiyo. Sheekhana alfaadil, waxaa jira xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo adeer u yahay ay cunto isla cunaayeen. Wiilkii waxay ahayd gacantiisa, wa kaanat yadahu tatiishu fi saxfa, yani gacantiisa waxay ahayd saxanka xeerada wax lagu cunayo mid warwareegta, mar intuu ka qaadanaya, mar intuu ka qaadanaya. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam si aayar iyo wax uu sheegay, wuxuu ku yidhi yani yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Horta marka koowaad Ilaahay magacaaw, wixii kuu dhowna cun ayuu ku yidhi. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa u tarbiyeyn jiray iyo xadiidka waxaan ka qaadanin caruurta tarbiyadooda bal.
Maasha Allah. Sheekh Sayid Cali, waa sidaa aad sheegtay, rasuulku sala allahu aleyh wasalam murabbi buu ahaa, mucalim buu ahaa, tabiib buu ahaa, qaadi buu ahaa. Waxyigii Ilaahay inoo keenay buu ina soo gaadhsiinayey. Dadka waaweyn iyo dadka yaryarba wuu la khitaabi jiray. Tawaaduciisay ka mid tahay, iskama weyneyn jirin. Inagu maanta waa artay ilmo yaroo haddaad arto cuntada dadkii waaweynaa oo fadheexaa kale ka qaadan, waa lagu wada boodayaa, waa la canaananayaa, waa la dilayaa, erey xun baa lagu dhahayaa. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam ma uusan samaynin, bal wuxuu samayn jiray kuwa yar yar ah ayuu la ciyaari jiray rasuulku, madaxa ayuu u salaaxi jiray caruurta markuu u yimaado wuu salaami jiray, madaxooda ayuu taaban jiray. Marka sidaasuu rasuulku sal alla alay slam xitaa wuu ciyaarsiin jiray, oo mid uu ka dhintay waxyaabaha yar, shimbir yar uu ku ciyaari jiray ayaa wuxuu yaa Cumayr, maa facala nughayr, aw shimbirkaagii yaraa uu kaa dhintay, iska raalli ahow. Yani rasuulka sala allahu calayh wa Caaisha oo waxyaabihii licul banaadkii ku ciyaaraysa oo haysata buu u jeedaa rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Marka wuxuu ahaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo dadka dhexe iyo ragga iyo dumarka, qof walba sidiisa ayuu rasuulku sal alla alay wasalam. Walidaalika ayuu wiilkan yar si degan ayuu u wacdinayaa, sifir yaa ghulaam, yani in loogu yeero. Oo marka qaar rasuulku sal ly slam waa kii lahaa oo kale Mucaad oo kale, yaa Mucaad, wallahi inii uxibuka fillah. Shuf kelima yani cajab badan inuu ku waan ku jecel, albaabkiisa qalbigiisu ayuu furayaa. Marka yaa ghulaam sami llah, horta marka hore waa aadaab, bismi illaahi dheh. Laba, wakul biyamiinika, gacanta midigtaa ku cun, wakul mimaa yeliika, hoostaadana ka cun. Kalaamkii waa dhammaaday.
Marka ma aha wax la yidhaahdo waa usluubka tarbiyada ugu wanaagsan oo rasuulku sala allahu calayh waali wasalam uu siinayey. Baaraka allahu fiik.
Jazaak Allah. Waxaan soo gaarnay xalqadeena 17aad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkan ama xalqadan waxaan ku qaadan doonaa dadka macaasida sameeyey ama xumaanta sameeyo hadday ka toobad keenaan inaan lagu daleeceen oo shaydaan in aan looga kaalmeyn. Sheekhana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kusoo arooray, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin qof ayaa loo keenay oo khamro cabay. Khamradii mar uu cabay ninkii loo keenay wuxuu yidhi hala qaraaco, hala tumo. Waa la garaacay, qof walba siibuu u garaacay. Kadib baa garaacitaankii markii la bogay ayaa dad qaar waxay yidhaahdeen akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku hoojiyo, ayagoo ula jeedaa ninkii khamrada cabay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa taquluu haakada, oo shaydaan ha ugu kaalmeen, saas ha dhihina. Dadka maanta waxaa jira dad badan oo macaasi sameeya, xumaan sameeya, laakiin ka toobad keena, haddana lagu taleeceynayo weli leeya waxaanaa sameeye, saanaa sameeysa. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa faa'iida iyo dadkaasi maxaa la dhihi karaa?
Xadiidkan walaalayaal waxaa laga qaadanayaa dhowr arrimood oo waaweyn. Horta marka koowaad, fulinta awaamirta Ilaahay iyo qadaha iyo amarka wixii Ilaahay uu xukumo. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marka joos kale melihin, horta wixii Ilaahay xukumay waa in laga fuliyo iyo sidii loogu talagalay la mariyo sharcigii Rabbi subxaana wa taala, isagaa lagu badbaadaya. Waa marka labaad ee qofka haddii xaddii laga oofiyo, u fiirsada, dembigiisii loo qaban maayo. Yani ruux haddii xaddii laga oofiyo oo adduunka looga oofiyo, waa toobadiisii wey. Toobada qaar waa inuu dunuubta qaar Rabbi uu qofku Ilaahay u cararo, Ilaahay uu weydiisto, qaarna waa in wixii laga fuliyo. Marka waa laga fuliyey ninkan, sidaas daraaddeed ma ahayn in la caayo xilligaa, in wax laga sheego. Amarkii Ilaahay buu yuu qaatay. Subxaan Allah, waxaa arkay qof intuu dembi galay, mid intuu zinaystay ama khamro cabay, rasuulka u iman oo dhihi yaa rasuul, waan zinaystay. Uu rasuulku ka jeedsan, warar maad waxaa samaysay, warar maya waan zinaystay, oo haddana xaggu maya waan zinaystay. Subxaan Allah, wuxuu doonayaa in laga oofiyo oo beri noqdo oo aakhare aan cadaab la gelinin, uu ka badbaado. Gabar baa u timi rasuulka sal ly slam, waa kule yaa rasuul Allah, waan zinaystay, uurkaana waa zino. Subxaan Allah, bal dhiiranaanta arag. Rasuulku uu leeyahay maya armuwac maya wuu yahay. Rasuulku wuxuu yihi markii ay ilmaha dhasho oo ilmaha nuujiso, naaskeeda ka go'o, ii keena. Xilligii baa loo keenay, xilligii baa gabadhii la rajmiyey oo lagu qaaday ciqaabteedii oo laga oofiyey xaddii. Markaasay asxaabta qaar sidan oo kale kelimad ka sheegeen oo la yidhi tii saas ahayd ee zaaniyadda ahayd. Wuxuu ku rasuul ka daayay wallaahi inaha la tawba tawbatan low qusimat liahli lmadiinati lawasactu. Waxay toobad keentay toobad haddii loo qaybiyo reer ahlulmadiina. Yaa Allah, reer Madiina ma taqaanaa? Waa reer Madiina, waa dadka waa ka fiican yihiin, magaalo ka fiican bay joogaan, madiinatu rasuulilaahi bay joogaan. Waa dad ka akhlaaq badan, waa dad ka degan, waa dad ramxad, waa dad ducadii rasuulku meeshuu ku duceeyey joogo. Waa magaalada aan gelaynin xitaa dajaal albaabkeeda uusan gelaynin weeyaan, oo raxmadda. Waa magaalada iimaanku uu yarza uu iyadoo u iilan doono, uu ku ururi doono marka dambe oo dadka iimaanka isugu tegi doonaan. Magaaladaa dadka jooga tooba haddii loo qaybiyo u qaybsami lahayd bay tooba. Waa gabar zinaysatay wey. Ilaa xad ay dadka qaar yidhahdeen tamanaytu inaan qofka noocaasa noqdo. Marka qofku haddii tooba intuu qofku dambaabo dembigii laga oofiyo, maaha inuu xun yahay, waa qof isdhiibay, nafteedii bay ku deeqday. Maxaa ka fiican bui hadday nafteedii ku deeqday? Nacam.
Waxaan soo gaarnay xalqadeena 18aad ayaan soo gaarnay. Xalqadan xadiid ma soo qaadan doono insha Allah. Sheekha maadaama uu nala jooga ayaan ka faa'iideysan doonaa, su-aal ayaan weydiin doonaa. Su-aashaasoo ku saabsan sheekhana Faadil, inta badan waxaan la isticmaalaa baraha bulshada, haddaan nahay dhalinyaro ama dad da ah ama dumar iyo ragba. Baraha bulshadana dadna waxay ugu faa'iideysaa si wanaagsan, dadna si xun. Inkastoo dhalinyarada ay u badan tahay oo si xun ay u isticmaalaan, sideen uga faa'iideysan karnaa baraha bulshada oona Ilaahi subxaanahu wa tacaala hortiis agtiis waxaanu horumarsan karnaa anagoo isticmaalayna baraha bulshada? Sideen uga faa'iideysan karnaa, gaar ahaan dhalinyaradeena?
Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, waxyaabahan baraha bulshada ama miidiyaha adduunka isku furmay maanta ee adduun isku wada furan oo meel xiran aan lahayn baa la joogaa.
Marka si kooban waxaa loo odhan karaa waa silaax duu xadayn, silaax duu xadayn weeye. Waa bir laba af leh. Birtaa labada af leh ama aday ku jaraysaa ama adaa wax ku goynaya. Maanta waxaa dhalinyarteenni iyo dadkeenni ku baaba'ay waa social mediaha, waa mawaaqicda ibaaxiga, waa waxyaabaha xunxun ee meeshaa ka socda ee adduunkan isku furan, waa qaawanaantii, waa akhlaaq xumantii, waa shakigii diinta dadka laga gelinayay, waa kuwii khaniisiintii, waxyaabihii xumxumaa, wax walba meesha ka bartaan. Laakiin haddii looga faa'iideysto dhanka fiican, faa'iide aad u badan buu leeyahay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid a middan hadda ay dhalinyartu ku mashquulsan yihiin, middan hadda aan duubayna iyo kelimada aan hadda sheegaynaa laga yaabaa inay kugu soo gaadho adduunka meesha u dambeysa adigoo jooga. Inaa hal kelima ood sheekh ka dhegaysatay ay maanta kuu sheekhaa weligaa maada arag, waddan uu jooga ma tegin, islama fadhiisanin, arday umaada noqonin oo ma tegin, laakiin kelimadiisa gurigaaga sariirtaada kugu timid, sariirtaadii baad ku hanuuntay. Ee inta qof aan arko oo adduunka markaan maraayo ee igu yimaada meel walba oo idhahaya kelimad aad meel ka qabatay ayaan Ilaahay igu hadeeyey oon ku soo noqday, xaqiiqatan way badan yihiin. Marka social mediaha waa wax maarata birtaa labada af leh, waa wax loo baahan yahay. Dhalinyarteena maanta waxaan ku wacdin lahaa, intaad wax xun aad ku jirtaan, intaad xumaanta faafinaysaan, intaad waxyaaba xun gudbinaysaan, waxa fiican gudbiya. Waxa alla waxaad samayna, qof walba ogow in lagu weydiin doono qiyaamada. Kaad fiirsato samcigaagan markhaati buu noqon doonaa, indhahaagu markhaati bay noqon. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Innaga ayaa shuhadaa alarbaca baa jira. Dhulka aad joogtiyo meeshaad fadhido markhaati bay noqon doontaa. Malaa'igta Ilaahay iyo ambiyadii laynoo soo diray markhaati bay noqon doonaan. Juluudaada iyo maqaarkaagan aad u jeedaay markhaati buu noqon doonaa. Acdaadaada iyo xubnahaagu markhaati bay noqon doonaan. Ilaahay qofka iskama ciqaabayo, iskamana cadaabayo, isagoo og oo ka warqaba oo xataa qalbigiisa uu ku sheekeyn og. Wamaca daalika waa wuxuu keensanayaa markhaatiyo kugu markhaati kaca ilaa meel aad ka baxdo. Adigoo adduunka jooga, aakharo baad qancaysaa markii markhaatigii lagugu oogo. Marka markhaatigaas yuuna inagu oogmin ee qof weyn iyo qof yar, sheekh iyo shariif baa la yidhahdaa. Sheekh iyo shariif maanta ka nabadgalay baraha bulshada iyo xumaantooda, haddaad xitaa ku talagelin, inta indhaha ku dhacayso ayaa badan. Marka aynu dadaalo, xumaanta aan ka fogaano, wanaaggana aan isu dardaarno. Walaalahana khayr Allaha siiyo barnaamijkan soo diyaariyey. Waxaan u dardaarmayaa inay sii wadaan insha Allahu, ka faa'iidaysta, kelimada fiican gudbiya, lacalla inay idiin noqoto. Ilaahay miisaan xasanaad inoo wada geliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran doctorkan, Ilaah ku barakeey subxaanahu wa tacaala. Miisaanka xasanaadkana maalinta qiyaamo, maalinta aad ugu baax badan tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha kuu buuxiyo miisaankaada adiga iyo caruurtaadaba.
Baarak Allah.
Xalaqooyinkana meeshaas ay ku egyihiin insha Allah. Xalaqooyinka sii xigi doona iyo sheekh kale haddii aan fursad kale ku helan, insha Allah waan ka faa'iidaysanaynaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.